Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magacaydu waxaa la lahaa Honorable Ibrahim Dube, aka Magufuli Junior Mchapakazi, waa musharax MCA Bondeni Tononoka. Halkan waxaan u baaqayaa Soomaali magaaladan joogto Mombasa, anoo wiilkooda walaalo waxaan ku dhahe anoo meeshan ka taagan Tononoka MCA, waxaa idinka codsanaa intaa kura ay siisiin taarikh 9, waayo waxaan rabnaa meeshan intaan magaaladan ka muuqano. Magaaladan dhibka nugu haysto dhankii sharciga, dhankii baasboorka, dhankii dhalashada iyo dhankii shaqada. Magaaladan becsharaan ku hagaajina 70% revenue anaka magaaladan, dhaqaalada magaalada anaka keen. Mana haboono inta oo maarata anaka dhaqaalo keeno magaaladan oo haddana maxaan ku dhahay magaalada dhanka shaqada iyo dhanka wax maarata waxqabadka aan maarata oo madax naloo istaago. Ibrahim ahaan meeshan waxaan ka baaqaa dadka marketiga joogaan magaaladan Mombasa joogaan oo kurii Tononoka haystaan, waxaa idinku codsanaa intaa kura ay siisiin oo MCA ii dooratiin, insha Allah. War kale ay soo gaaray oo magaaladan oo audio meelahan dad broker ah, dad oo maaragtay wadajir Soomaali ka shaqaynayn oo calooshooda dhuuntooda la ka fikirayn, inta ay dhaheen Ibrahim maaragtay meeshan waxaas qof kalaas u dhaafa. Warkaas waa war been, because aniga IEBC ga clearance waa i siise, pastor UDA aan ku jira, UDA clearance waa i siise, Registrar of Political Party clearance waa i siise, shicibkiina way taageersan yihiin, kurana waa haystaa, kurana waan jaray anoo oo aqoonsan Somali community, anoo sharfay, anoo oo maaragtay aan ammaanay. Laakiin waxaan rabaa, insha Allah, arrintan clearance waana la siiye ninkii oo maaragtay oo kolley oo maaragtay mashindano hagaajin karo, healthy competition. Tukutane tarehe 9 kwa debe, kwa ballot, insha Allah, tarehe 9. So I think hiyo nimemaliza, na mimi naomba tu dadka magaalo joogaan oo Soomaali iyo magaaladan dadka joogaan, insha Allah, intay kuraysiyaan.